Maanta waa 28-kii bishii toddobaad sanadka 2013, tirsiga Itoobiya ku beegan 24-kii bishii sadeedaad 1442 taariikhda hijriga ku beegan 6-dii bishii Abriil sanadka 2021. Meeshaan fadhina, meesha haddaan fadhino waa fadhiga Suldaan Maxamed Xasan Gabaaba oo ah fadhiga golaha guurtada dhaqanka Garre, meeshay talada ay ku gooyaan wey. Sababta halkaan isku nimin inaan taageero iyo garabgalba u sameyno shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Siti oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyin ballaaran oo gumaad iyo dil ah in muddo ku socotay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Daawa, aanu afkooda ku hadlayaa, waxaan taageerayaa dadka Soomaaliyeed oo degan degmooyinka Cadhaytu, Cundhufo, Gadameyto ama Garbaciise oo dhammaantooda ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabka Soomaaliyeed oo dega dhibaatooyin ballaaran lagu hayo ayaanu ka dhiidhinaynaa. Waxaa weeye dhulka haddaan soo tilmaamay, degmooyinkaas iyo shacabka degaba waxa ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa darteed dadka iyaga oo mar kasta guryahooda lagu gumaadayo oo hantidooda la dhacayo oo la iska yaganayo, shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaba waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha iyagii gobolka City degan oo dhibaatooyinka noocaasa lagu hayo in lagu garab galo, in hoo iyo hilba in lagu garab galo ayaanu soo jeedinaynaa. Dhinaca kale, haddaan nahay shucuubta Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Daawa, waxaanu taageersannahay nabad kuwada noolaashaha iyo deriska dadyooga iyo shucuubaha kala duwan ee Itoobiyaanka ah. Waxaanu taageeraynaa nabadgelyadii iyo nabad kuwada noolaashihii labada deegaan oo deris ah oo in badan dhibaatooyin ka dhexeeyey iyo Oromada iyo Soomaalida oo maanta xasiloonayaan aad u taageeraynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu adkeynaynaa inaan si nabad ku wada noolaano walaalaha iyagii Oromada aan deris nahay. Si lamida waxaanu rajaynaynaa walaalaha iyagii Cafarta oo runtii dowladdeegaanka Soomaalida la deriska ayaga inay fikirkaas ay qaataan, dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku hayaan inay joojiyaan, dhulkii dadkii Soomaaliyeedna inay gacanta ka qaadaan, xaqii dadka Soomaaliyeedna inay faraha ka qaadaan, nabad ku wada noolashahana inay soo celiyaan ayaan xaggoodan u soo jeedinayaa. Dowladdii dhexe federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Canfarta intuba waxaan u soo jeedinaynaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida labada deegaan sidii ay ku imaan lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa suldaanka iyo goobta guurtidiisa iyo dhammaan culamaa udiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo qeybta, maxaan ku rahdaa, miidiyada gacanta noogu hayso. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrinta hadda ka socota gobolka City qowmiyadda Cafarta ay ku hayaan deegaanka Soomaalida, annagu marna ma taageersanin in Soomaalida dhibaato loo geysto ama la weeraro ama la dilo, la dhaco, dhulkeedana la qaato. Waxaa annaga maqaal nooga ah saddex haddii degmo marka qabale ee marka horeba la bixiyey mooyaane, kuwo kaleba in lagu daray hadda doorashada inaynan gelaynin. Saddexdii qabale hore inay Soomaalida gacanteeda u soo gasho, maadaama dhul Soomaalida ay tahay oo gobolka City ay ka tirsan tahay. Shantii kale, macnaha sideeddii kale hadda la sheegayana, ayadana macnaha gobolkaas lagu soo celiyo. Macnaha ka shacaab ahaan, ka gobol ahaan, ka odayaal ahaan, ka dhaqan ahaan, waxaanu qabnaa in gacanta Soomaalida gobolka City lagu soo celiyo degmo tuulooyinkaas, kuwa doorashada laga gooyey la sheegay iyo kuwa hore loo gooyeyba. Waxaa kale oon ka soo horjeednaa weerarka qaawanaa oo maalin kastaba ay qaadayso qowmiyadda Afarta. Weerarka inay joojiso, weerarka in ay joojiso bilaa shuruud la'aan. Haddii ay joojin weydo, annagana ka Soomaali ahaan, ka gobol ahaan ma taageerayno. Waxaanu taageeraynaa dhibaatada shacabka loo geystay inaan ka hortagno, inaan ka hortagno. Wax allaala waxay nagu qaadataba, hadday hoo tahay, hadday hiil tahay, inaan taageerno ayaan maaragtay baaq ahaan aan ka bixinayna, baaq aan bixinayno wey. Baaqa kalena dowladdeenna deegaanka iyo dowladda federaalkaba inay arrintaas macnaha dhex galaan oo ay joojiyaan, nabadda meesha ka soo aslaxiyaan, taana waan taageeraynaa.
Haddii taa la waayo, kolley qof Soomaali ah meesha naftiisay ku baxdo oo gurigiisu ku gubto, annagan teennana way ku bixi, nafteennana way ku bixi. Taasna waan maaragtay waan soo jeedinaynaa. Taageero aan u qabno wey, taageero aan u qabno eed. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u soo jeedinaynaa arrinkan inay ka dhiidhiyaan si nabaddu ay meesha ka soo baxdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتقضى بها الحوائج وتنال بها الرغائب وحسن الخواتم وسلام بوجه الكريم وعلى صحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات. اللهم اجمع لنا خير الدنيا والآخرة واصرف عنا شر الدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم.